Message-ka maanta wuxuu ku socdaa dadka isqabo, ninka iyo xaaskiisa, gabadha iyo ninkeeda. Saa ogtihiin walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii maalmood u dambeeyey ee bisha Ramadaan. Waxaan raadinaynaa waa habeenkii Leylat Alqadr. Waxaan raadinaynaa waxaa waa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaan raadinaynaa waxaa waaye inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo. Arrin wanaagsan waaye oo loo baahan yahay qof kastoo muslin inuu ku dadaalo. Taraawiix in la aado ama qiyaamuleyl la aado ama masaajidka in lagu soo ictikaafo sunna waaye. Laakiin waxaa waajib ah oo qofka waajibka inuu sameeyo ama hadduu sameey waayo dembi uu galayo waxaa waaye labadan qof wada joogto xuquuqdooda inay kala gaabiyaan. Example, ninka wuxuu mas'uul ka yahay xaaskiisuu mas'uul ka yahay. Waxaa laga yaabaa 10kii maalmood oo bisha u dambeysay bisha Ramadaana lagu jiraa inuu xaaskiisa xuquuqdiisa aad aga gaabinayo laga yaabaa. Hadday noqonayso dhinaca dhaqaalaha, hadday noqonayso dhinaca oo maxaa la dhahaa supportii kale, hadday noqonayso dhinaca oo guriga ay noqonayso, wax kasta ay noqonayso, waxaa laga yaabaa xuquuq ay xaaska ku leedahay inay ka gaabino, inuu ka gaabinayo laga yaabaa. Wuxuuna rabaa inuu taraawiix aado oo ehelkiisa uu ka tago, Ilaah u soo dambi dhaafo. Subxaan Allah, waajibkiyaa ka tegaysaa, waxaa rabtaa waxyaabo sunna inaad soo samaysid. Waxaa waaye waxaa maqli jira af Soomaali waaweyn lagu dhahay kaaf iyo kala dheeri waay. Qofka markaa wax raadinaysid waxaa loo baahan Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna amrayo wuxuuna amray kow waajibaadka inaan sameyno, kadibna sunnooyinka la sameeyo ayuuna amray. Qofka marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waajibaadkiisa markuu sameeyey sunnooyinkuu sameyn jiray waxaa ka mid ahaa, Caaisha noo sheegaysa, 10ka maalmood u dambeeyo markii la gaaro habeenkiiuu nooleyn jiray, dhexdiisuu dhuuqsan jiray, ehelkiisane wuu kicin jirayoo taraawiixda wuu u kicin jiray, qiyaamka wuu u kicin jiray. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid gabadhiisa Faatima iyo Cali uu gurigooda ugu tegey, soo kaca qiyaamileyl uu yiri, because wuu og yahay aakhara waxa yaalo. Guriga salaad faradka ma hadlayo, sunna uu gurigooda ugu tago soo kacaya. Marka qof walbo haddaa nin tahay oo wax ka gaabinaysid oo ehelkaaga dhinac xuquuqdii kule aa ka gaabinaysid, waa waqtiga ugu muhiimsanaa loo baahan yahay inaa hagaajiside. Ishagaaji, khayr Allah ku siiyo. Ogow wax kasto, ajir kasta aad samaysid, xaaskaaga haddaad dembi ka geshay aysan ku cafinin, aakhara meel uma socotid. Ogow ilaa xaqeeda lagaaga aaro. Waxaana ciil ah ama wax laga naxaya qofkii kugu dhowaay adduunyada inaa xaqa dembi ka geshid oo ay aakhara kugu dhagto, kuleyti kugu dhagto ayaa aad u xun. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa ragga inay dhahaan, dayib, dumarkiiba intaas ka badan ay sameeyaan. Dumarka gaar ahaan markay carruurta u soo weynaadaan nimanka ma ixtiraamaan. Dumarka markay carruurta u soo weynaadaan ama qaarkooda hadalka ma maqlaan. Waxaa dhinacaasaa laga yaaba inay dhahaan. Dhinacaas naftirkeeda waxaan rabnaa inaan ka taabana, maadaama aan dhahay hadalka clipkan wuxuu ku socdaa labadooda ku socda. Dayib, gabadha walaashii, waajibka ugu horreeya Ilaahi subxaana wa tacaala ku saaray gurigaaga waaye oo ninkaaga iyo caruurtaadu Ilaahi subxaana wa tacaala aakhara ku weydiinana. Rasuulka sal alay slam wuxuu yiri kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxaa loo dhiibay, wixii loo dhiibayna aakharo waa la weydiin doonaa. Ninka sidii loo weydiinaya ayaa xaaska loo weydiinaya. Rasul sal slam wuxuu yiri walmar'atu raacin fii beyti zawjiha. Naagtu waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda, maaha guriga hooyadeeda iyo aabaheeda, guriga ninkeeday mas'uul ka tahay. Aakharana Ilaahay wuu weydiinaya ninkeeda iyo caruurteeda iyo wixii meeshaas ka dhacay waa la weydiinaya. Wixii wanaagsanna waa laga abaalmarina, wixii xumaane dabcan ciqaabteeday leedahay hadduusan ninka uusan cafinin. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala ma cafiyo dambi qof laga gala ilaa qofkaas uu cafiyo. Waxyaabaha gaabiska badan oo gabdhaha laga sheega waxaa ka mid ah, kow, arrinta ugu horeysa bisha Ramadaan markii la gaarabo inay gurigeeda aysan joogin, ay banaanka masaajidka u badantah ama masaajidka ugu soo ictikaafayso, ay dhinacii guriga mas'uuliyadiisii ama caruurtii ama ninkii ay meesha ku dayacday. Wallaahi bilaahi tallah, arrintaas arrin qalad waa. Hadduu ka waran ninkaaga sameey yiraaho kale, aniga 10-ka u dambeeya biilna ma bixinayo, korontana ma bixinayo, ijaarna ma bixinayo, adduunka dhanaa ku kacay, waa waalantaa la leeyahay. Dayib, gabadhi hadday samayso ka waran, sidoo kale waay. Waajibka ku saaran uma dayici kartid because of sunna. Waajib waxaa waxaad inaa samaysid oo aa ajir ku helaysid, hadaa sameyn weysana dembi aa ku helaysid waay. Sunnana waxaa waaye wax haddaa samaysid ajiraa helaysid, haddaa sameyn weysan dembi aada helaynin. Qaladaadka ugu waaweyn ee gabdhaha la qaba sameeyaan bisha Ramadaan waxaa waaye cumro inay aadaan ninkooda ogoleen. Taas ma bannaano, xaraam waay. Laba dembi waay. Dembiga koowaad ninkaadu ku ogoleenaa baxday, dembiga labaadna maxram la'aanaa baxday. Iska ilaali. Dembiga ugu waaweyn ama waxyaabaha ugu waaweyn ee gabdhaha la qaba sameeyaan bisha Ramadaan waxaa waaye, ani waa soo cumraysana, waa soo cibaadaysana. Cibaadada ugu horeysa waxaa waajibku Ilaahay ku saaray inaa samaysid.
Cumrada sunna waa waajib ma ahan. Cumrada sunna waaye, waajib ma, bal xajkii waajibka ahaayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rasuul sal alay wasalam markuu ka hadlay arkaan islaam wuxuu yidhi shan waaye, kan ugu dambeeya waxaa waaye xaj man istataaca ilayhi sabiila. Antum iqaamu salaa, itaau zakaa, wa soomu ramadaan, wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiilan. Marka waxaa waaye waxyaabaha waajibka inaad ka tagtid sunnaha uu ordin. Ilaahi subxaana wa tacaala horta inuu kuusoo dembi dhaafo, Ilahay suu kugu dembi dhaafa asalkiiaba kasoo tagtay, waajibkaa kasoo tagtay. Bil Ramadaan aan ku jirnaa, gadaal aan isugu noqono, aan isxisaabino. Bishii waxaa waaye Ilaahay loo toobad keenayo waaye, bishii loo baahnaa in lisbedela waaye. Bishaan haddii Ilaahay loo toobad keeni waayo oo lisbedeli waayey, goormaa Ilaahay loo toobad keena? Goormaa la heshiina? Goormaa la wada hadla? Goormaa khayr lisu sheega? Gadaal aan isugu wada noqono, dad waaweynaa nahay. Ninkana nin weyn waayo oo gar iyo gafuur laho, asigoo weynuu doortay uu naagtaanaan rabaa yidhi. Gabadhana waa gabar weyn oo ilmo dhasho, hooyo noqota ama hooyo noqon karta waaye, oo diyaar aheeda tiri haa ninkan waa aqbalaa, guriga hooyadii waa ka tagaa, go'aankeeda aga soo tagto, ninkaas gurigiisaan aada tiri waaye. Marka dad waaweynaa nahay, caqli nooma laabno. Haddaa maanta wax fahmi weyn, weligan ma fahmaayo. Cafa Allahu camaa salaf, wixii hore dhac waa dhaceen, gadaal aan isugu noqono. Khayr Allah idin siiyo. Ilaah loo toobad keeno. Bil Ramadaana lagu jiraa, cafisaa Ilaah weydiisanaysaa, leylat alqadr arta inuu Ilaahay ku waafajiyo, naaraa rabtaa inuu Ilaahay kaa xoreeyo. Dhinaci kalena waxaa qasanaysa dembi ama dulmiyaa gelaysa. Aan is ilaalino, Ilaah u toobad keeno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo wada kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayrka Allah noo furo. Ilaahay waxaan weydiisanaa laba qof oo iskhilaafsaneed ama dhib dhexdooda yaal inuu Ilaahay heshiisiiyo. Qofkii bilaabana Ilaahay waxaan u weydiinaa dembigiisa inuu dhaafo. Si gooni qofkii asiga bilaabay yidhaaho kale, walaali aan wada hadalno, walaalow aan wada hadalno. Qofkii bilaabana rasuulku qofkaasaa khayr badan oo biiri, anigana u ducoyna. Ilaahayuu laba qofood oo iskhilaafsan dhexdooda heshiis dhig. Qofkii bilaabay inuu heshiiska soo qaadana, qofkuu rabaa ahaadee, Ilaah waxaan ku weydiinaa, waa soomanahay, inaa u dembi dhaaftid, leylat alqadr waafajisid, naartan aa ku xoraysid. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeekiina Allah dhaafo, caruurta Allah noo hanuuniyo. Halisu soo ducooyo. Bishaan oo kale waa bishii ducada waaye. Haddaa aragtid xataa xaaskaaga inay kugu madax adag tahay, waqtiga u baahnayd inaa u ducooysid waaye. Ninkaaga aragtid inuu bakhiil yahay ama kuu dhibaayo, waxaa waqtiga ugu fiicnayd u ducoynaysa waaye. Qiyaamka markii la aadayo, ninka xaaskiisa inuu kiciyo waaye, gabadhana ninkeeda inay kicisaa loo baahan yahay, caruurta in la kaxeeyaa loo baahan yahay, masaajidka in la geeyaa loo baahan yahay. Aan ka faa'iidaysana, kheer Allah idiin. Waa bishii family time la samey lahay, la kulmi lahay, la wada fariisan lahay waaye. Ilaahi subxaana watacaala khayrka bisha Ramadaan hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaadii istaagan, bakhiilna ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.